Garoonka Garowe ee diyaaradaha iyo garoonka diyaaradaha ee Laascaanood waa mataano. Soomaali iyo Hartina mid walba kii ay doonaan bay ka duulayaan kana soo degayaan. Sidii dad ajnabiya oo garoomo kala tegan ayaan laga dhigin dadka. Dadkii lahaa Harti waa kala tegey, waa hadheen. Horta wuxuu ihi ku quusa Qur-aanka in maanta shalay aada maanta aragtaan isimadii Harti oo isku dhan oo gacmaha ishaysto oo Carta u wada dhoofay oo aan wax iska bedeli jirin. Taana nin walowba arag oo indhahaaga ku arag. Xildhibaan Dhaashane waxaan leeyahay, horaad u soo fadhidaa, dib u fadhiiso. Haddaad maamul hayso iyo haddaad waxqabad hayso iyo haddaad amni hayso, gurigaaga ka waran Gaalkacayee lagaa soo doortay. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dad badan oo hareeraha ka xiga oo derisyada ah oo siyaasiyiina oo aada uga qaylinaya oo maxaanku idhaahdaa aada moodo inuu yahay dhimbiil ku taagan. Dadkaa waxaan leeyahay siyaasiyiinta ah ee dhawaaqaya, Waqooyi Bari waa maamul goboleed ka tirsan dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Idina maamul goboleedaati, maamul goboleedo baati. Waxaan arkayay dad badan oo bulshada Waqooyi Bari Soomaaliya ka mid ahoo aada uga qaylinaya khudbaddii uu Siciid Cabdilaahi Deni kalfadhigiisii baarlamaanka ka jeediyey ee uu lahaa dariska iyagu waa Somaliland iyo Galmudug uu lahaa, oo leh annagu waxay naxaqiray. Horta waxaan leeyahay Siciid Cabdilaahi Deni, Puntland waxay tidhi waxaanu ahayn hooyadii federaalka dowladda Soomaaliya, maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliyana waa hooyadii Soomaaliya. Maamul goboleedna maamul goboleed ma aqoonsado, maamul goboleedna maamul goboleed ma aqoonsado. Haddaad cid deris la tahayna, waxaad la deris la tahay Galmudug oo aad laba xaafadood oo xagaaf dhex bara tihiin. Waxbaa ha u boodin Somaliland, meelaad deris ka tihiin mama jirto, siyaasadna maba wadaagtaan. Laakiin hal qodob baan adiga kugu qorayaa. Somaliland qolada beesha Isaaq ama beesha dhexe waxaad kaga guulaysatay 34 sano iyadoo dowlad Soomaaliya ka go'day sheeganaysay, mar haddaad ku soo xerogelisay inay kula xaajoodaan oo macaaga noqdaan oo aad kula sinmaan oo aad noqotaan laba maamul goboleed oo siman. Taas waa kuu qoraya, taa waa kuu qoraya. Maamul goboleedka Waqooyi Bari, dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, markii lagaga dhawaaqay maamulkii ka horreeyey ku-meelgaadhka ee labada sano ahaa ee lagaga dhawaaqay magaalo madaxda Laascaanood 6dii bishii February 2023-kii, ciddii ugu horreysay ee ku ayiday ee tidhi waan ayiday ee taageertay horta adigu ahaa ee ku dagaalamay ee ku dagaalamaysa. Taana waxaan kaa odhanayaa, waxa la islaam baa odageedii guursaday, caalamkana way kugu qorantay inaad taageertay. Markaasay waxay tii inuu guursado waxba kama qabo odaygaygu. Siday u joogtay bay galabtii arooskii markii la dhisay, lug baa aroosyada lagu gelbin jiray Soomaalidii horeo, shallaad baa loo soo qaadi jiray, iyadoo suuliga ku jirta oo saabuun madaxa iska maris iskaga shubtay oo qaawan bay waxay maqashay qayladii iyo mashxaradii iyo durbaankii. Dabeedna waa soo booday, dadkii gelbinaya bay ka hor tagtay. Soo duwa, soo duwa arooska, soo duwa, soo duwa, soo duwa.
Soo waa hor istaagtay, soo duwa aqalkeeda martaa, waa kana soo geliya. Horta taasi waxaad ka dambaysiisay masayrka habartaa baad ka dambaysay. Wax allaale annaga waxaad nagu yeeli karto iyo wax saamayna oo aad macnaha hadalladaadaasi ay naga bedelayaanna ma jiro. Dhalashana Harti baanu nahay, Harti inta kalena waxaad kaga bedeli kartaa ma jiro. Fekerkaaga waan eegay, aad aaminsan tahayoo afar qof baaba kaa taageersan oo kooxdaada ah, kooxdaada naa'ibiinta ah oo kula taliya ah, oo qaar youtubera yihiin. Afartaa qofna waxa weeye waa dee waanu aragnaa macnaha inay ay yihiin. Nin madaxweyne kastaa wuxuu leeyahay afar ama xabaasha ku rida ama ka saara. Halkay kugu wadaanna waxa weeye garbada un baad ka dhacaysa, baad ka dhacaysa. Talada ugu dambaysa ninka Juxa ka qaata baa tahay. Caqligaaguna waa caqliga Juxa. Waxaad nagaga qaadaysaan ma jirto. Mid afartaa ka mid oo kula taliya oo meelaha ka hadla oo xildhibaana oo la yidhaahdo hebel Dhaashani oo reer Gaalkacyo ah, waxaa la odaybaa isagoo caraabaa wuxuu u yimi dumar tiisi ku jirto sheekaysanaya oo dayacan, maradii ka dayacantay. Markaasuu wuxuu damcay inuu kiciyo. Markaasuu kaca kaca kaca, weliba ta reerkayga kaca. Markay kici weyday buu adigu horaad u soo fadhidaa, dib u fadhiiso. Xildhibaan Dhaashane waxaan leeyahay, horaad u soo fadhidaa, dib u fadhiiso. Haddaad maamul hayso iyo haddaad waxqabad hayso iyo haddaad amni hayso, gurigaaga ka waran Gaalkacyo ee lagaa soo doortay. Intaa kuu dhaafi maayo. Taana waxaa igu kalifay waxa weeye ninku hadduu fadhiisan waayo waa loo jawaabaya. Dhinaca qolada Waqooyi Galbeed Somaliland laba erey baan ka odhanayaa siyaasiyiintooda. Ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi baan arkayoo beryahan boo ka qaaday Faysal Faaruq odaygii la odhan jiray tagadiisii. Halkaas Soolbari maamul ma noqon karto, kan ma noqon karto. Maxamuud Xaashiyow, adiga iyo mid lamida toonna waxa aanu noqonayno wax kaa quseeyaa ma jiraan, adiga iyo beeshaada toonna. Kumana nidhaahno gurigaaga cidina ma iman karto, waxna kama samaysmi karaan. Degmada Caynabo baad ka soo jeedaa. Degmada Caynabana waa degmo ka tirsan gobolka Sool oo laga xukumo magaalo madaxdiisa Laascaanood, waxayna ku jirtaa xaydaamka maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya bay ku jirtaa. Biniaadankuna hadduu siyaasigu runta uu ka sheegi waayo, wax xun buu ka sheegaa, been buu ka sheegaa, been buu ka sheegaa. Halkan waa kan waxaa iskaga bax baan ku leeyahay. Waxaan arkayay khudbadda hadalkaagii ugu dambeeyey haddeer adigoo leh dowladda iyada hadda joogtay Somaliland, ra-iisul wasaaraha Laascaanood yimi, maamul goboleed baa laga dul dhisay. Waxaa adigoo ku hadlaya war 6dii February 2023 baa maamul goboleedka lagaga dhawaaqay magaalo madaxda gobolka Sool. Waadna taagnayd, waadna fadhiday. Cira ma joogin, Ciro ma joogin. Miyaanay dhagahaaga iyo afkaagu ismaqlay? Ciro gurigaad ku dhalatay, hooyadaa iyo aabbaha fadhiyaan ee oog buu ugu yimid dee Somaliland. Waxaad kaloo ku dartay oo aanan aada ula yaabay, waxaad tii waa layna aqoonsanayaadoo dowladda ugu weyne Ingiriisku shanta dowladood ayna aqoonsanaya ku jirtaa. War ubadkaagana been ha u sheegin, bulshadaadana been ha u sheegin. Dowladda Ingiriisku adeer markay waqooyi qabsatay, waqooyiga Soomaaliya, adiguna qabiil baa tahay oo xad bay kuu samayso, meel baad lahayd oo aad deganayd, anna meel baan lahay oo aan degana. Gurigaygana waa taqaanaa, kaagana waa taqaanaa. Nin kale gurigiisana kugu aqoonsan mayso, ma kugu aqoonsanayso.
Waxaan leeyahay bulshadaydana, ereyada social media ee yuutuubarada iyo dadka nacabkeenahay ay innaga wax inagaga sheegayaan waa inaad u jawaabtaan, waa inaad u jawaabtaan. Adeer, waxaad kaloo iska ilaalisaan wixii aynan dhaqan u lahayn foolxumaa. Waxaad arkaysaa dhallinyaro golahooda dhaqanka wax u kala sheegaysa oo wax ka sheegaysa. War waa ceeb, waa ceeb. Dhaqankaasi gaar buu inoo yahay wanaagga ah ee midnimada ah. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaan arkayay baraha bulshada ilaa 2 maalmood Jaamac Shabeel, siyaasiga reer Hargeysa, oo aada iyo aad wejiyo badan loo yeelayo, mashruuc laga dhigtay. Warorta innagu maamul baynu leenahay oo golo dhaqan baynu leenahay, dalkeennuna waa hooyadii Soomaaliyeed. Cidda imanaysana waxa weeye ciddii Soomaalinimo ee Soomaaliya ka midiba waynoo iman kartaa. Dad aan loo iman karinna ma nihin. Jaamac Shabeel iyo kuwii la midka ahaa ee inoo hiilinayey iyo kuwo kale oo Soomaaliya intuba way inoo iman karaan, laakiin waxaa la afxumo caybaa le waa caliyo. Arrintaa waxaan leeyahay ha laga daayo borobaganka, ha laga daayo, ha laga daayo. Dalkeennana wax wanaagsan mooye wax xun inaad ka sheegtaan war ka daaya. Dhallinyaradaydaan leeyahay, gudo iyo dibad, wax aad ku helaysaan ma jirto oo wanaaga. Waxaa la nin barari lees loo odhan jiray baa wuxuu yidhi, nin wirwir caayay waa nin hooyadii caayay. Iska ilaaliya baan idin leeyahay. Isimadana waxa weeye waa xurmadeennii, waa koofiyadeennii, waa kuwii midnimadoodu keentay maanta midhaha aynu guranayno. Wax iska bedelena ma jiro. Waxaan arkayey shalayto dad wufuuddii isimada dhaqanka ee Carta u anbabaxday ee beelaha Harti ku ciladaynaya ama beelaha isimada beelaha waqooyi bari Soomaaliya, Garoway ka duuleen, kanay ka duuleen. War garoonka Garowe ee diyaaradaha iyo garoonka diyaaradaha ee Laascaanood waa mataano. Soomaali iyo Hartina mid walba kii ay doonaan bay ka duulayaan kana soo degayaan. Sidii dad ajnabiya oo garoomo kala tegeen ayaan laga dhigin dadka. Dadkii lahaa Harti waa kala tegey, waa hadheen. Horta wuxuu ihi ku quusa Qur-aanka in maanta shalay aada maanta aragtaan isimadii Harti oo isku dhan oo gacmaha ishaysto oo Carta u wada dhoofay oo aan wax iska bedeli jirin. Taana nin walowba arag oo indhahaaga ku arag. Waxaana leeyahay ishii bugtay ku bikacso.